Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Soomaali ku dhibaataysneed dalka Libiya oo maxbuus ahaan halkaasi uga xanibneed ayaa maanta markii ugu horeysay dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya, iyagoo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhaweynta maxbuustaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo kusoo dhaweeyay boorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay tababar ama cudud ay ku muujinayaan diyaar garowga ay ugu jiraan sanad guurada 47aad ee ciidamada asluubta Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab inay dhibaatooyin iyo weliba godoomin ay ku sameeyeen shacab ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato nololeed ku haysata deegaanada Al-Shabaab ay ku go-doomiyeen. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ugaas guud ku doortay magaalada Boosaaso, iyadoo doorashada ugaaskaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen beeshaasi, waxaana ka qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso qaarkood oo beelahaasi kasoo jeeda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu dafiray in doorashadii 2016-ka ee lagu doortay inuu isagu noqdo madaxweynaha Mareykanka ay faragelin ay ku sameeyeen dowladda Ruushka, xilli ay soo baxayso FBI da Mareykanka oo ay eedeymo u jeedinayeen ilaa iyo 13 qof oo shirkado ay ku jiraan in faragelintaasi ay ku lug lahaayeen. Xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay dalkaasi Itoobiya kadib markii uu dhowaan iscasilay ra-isul wasaaraha dalkaasi, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay in xalka dambeesa laga gaaro xaaladaha siyaasadeed ee ka aloosan dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.